Dalku meeshii hore waa ka gudbay, waa hadda waxuu marayaa meel runtii oo ka soo kabta dhibaato badan oo muddo soo jirto ragaadisay. Waa mahadsantihiin inta martida ka soo qayb gashay xafladan oo soo dhoweynta uu sameeyo duqa magaalada, Generaal Xasan Maxamed Mungaab. Mudane, waa mahadsan tahay. Xaflado badan oo sidaan oo kaleeta aho mudan oo marti sharaf lahoo lagu soo dhaweynaya ayaad maaragtay ka qabatay gobolka Banaadir. Marka waa ku mahadsan tahay mar waliba positionka aada buuxiso oo magaalada iyo dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeedba sharaf u ah. Mudane Faarax Macalin, soo dhawow, ku soo dhawow gobolka Banaadir, ku soo dhawow Soomaaliya, ku soo dhawow dadkaada walaalahaaga Soomaaliyeed. Waxaan xaqiijinaynaa aan hubnaa inaad tahay siyaasi Soomaaliyeed oo ruug cadaaya oo dowr shariifa ku leh siyaasadda Geeska Afrika ama Soomaaliya ama Kenya. In badanaan la soconnay taariikhdaada, ayadoo mar walbana farax gelinaysa. Marka waxaan kugu soo dhaweyneynaa niyad sami, rabitaan fara badan iyo intaasi ka badan oo la koobi karin. Marka adiga iyo martidaadaba iyo wafdigaad hogaaminaysaba aadan usoo dhaweyneynaa. Waxaana jecelnahay soo dhaweyntaas inay ahaato mid taariikhiya. Marka waxaan leenahay, mudane, soo dhawow mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba soo dhawow, dalkaada iyo dadkaada ku soo dhawow. Waxaanan koobi karin taariikhdaada iyo ammaantaada iyo dowrka aada leedaho shariifka ah. Marka waxaan leenahay waa niyeysanaynaa insha Allah, waxaana kuu rajaynaynaa inaad halkaas ka sii wadid. Dowladda Soomaaliya runtii wax badanaad garab istaagtay, wax badanaad meelay joogtay iyo meelay ka maqantaaba aad ka maaragtay muxuu ka muuqatay, adoo ummadda Soomaaliyeed qadiyadeeda iyo sharafteeda dhinac taagan oo difaaca. Marka intaasi ka badanba waa kaaga mahad celihaynaa. Haddayna halkaada ka sii wad horumarka ka muuqda hadda dowladnimada Soomaaliya oo gobolka Banaadir ugu horeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaad nugula naaloo doontiin. Dalku meeshii hore waa ka gudbay, waa hadda waxuu marayaa meel runtii oo ka soo kabta dhibaato badan oo muddo soo jirto ragaadisay. Marka waxaan jecelnahay arrintaas inaad maaragtay inta muxuu ahaa salka u dhigta aad ka mid noqoto. Waana kugu ammaanaynaa shaqadii horood qabatay oo aan anagu ku lahayn in badan oo kamid a dalkan aad ku garab istaagtay. Midda soo socotana saas oo kale ka badana kaa rajayhaynaa. Marka waxaan leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba soo dhawow. Duqa magaaladana waa kugu ammaanaynaa mar waliba goglaha sharafta lahoo martida Soomaaliyeedoo qiimaha le lagu soo dhaweynayo iyo sida aad maaragtay muxuu ahay arrintaas aad mar waliba duur shariif uga qaadato. Marka mar wali marka mar badan iyo ka badanba soo dhawow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO waa mar walba isticmaal.